Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Hargeysaha ka soo dego?
Hadduu kasoo dego dembi maaha, de waa madaxweyne Soomaaliyeed. Cidna ciddee maanta oo kale uma xanibnaan karto. Soomaaliya iyo Itoobiyana way siqaanin, waxba ha shakiyin walaal.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha wakiilada. Bal maanta waxaa wax ka weydiin doonaa doorashadii maanta ka dhacday Puntland oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Deni. Xildhibaan hore, soo dhawow, waa kaaga mahad celin waqtiga qaaliga ah. Bal fariintaad u dirayso dhanka Puntland maxay tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido, khayr baan ku rajaynayaa. Mar labaad waan ku salaamayaa adiyo dadkeena daawan doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kolley caawo waqti bay iska tahay. Inaan hambalyo uun diro uun baan meesha u imi oo aan u hambalyayo Puntland madaxweynaha. Waxaana leeyahay madaxweyne hambalyo, mar labaad hambalyo, sababtoo ah Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya waxaan ka dhexayn staydada kale oo dadkii wixii businesskii dhaqaale wax walba isugu jiraa. Inkastoo dagaala ay soo mareen oo dad aan ehel u ahayn nabadda ay ka shaqeeyeen, haddana waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Hadda waxaan xusuustaa hadda ka hor wiilka uu madaxweynuhu dhalay oo guursaday gabadh reer Somaliland. Waxaan markii la kaftamay ee hudheel halkaas lagu qabtay baa madaxweynuhu wuxuu ka arkay kaftankiiba halkaa ka arkay iyo waxyaalihii la isdhaafsaday. Isla habeen subaxiiba wuu casumay. Aniga wuxuu u soo diray wasiirkii awqaafta. Halkaas bay si fiican u kaftameen, si fiican u sheekaysteen. Marka kulley mar kasta wax kastoo dhaca wanaagunbaa ka dambayn doona. Hambalyaan leeyahay. Waxaan mar labaad ugu sii hambalyeynayaa doorashadii halka cod ee uu sanadka ku ololeynayay madaxweynuhu, ilaa Baran meel walba uu guriguri u garaacayay. Haddana markii la yiri leq uu liqay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Qoladii laga guulaystana waxaan leeyahay idinka laftiinu waa guulaysateen, maadaama saaxaddii siyaasadda soo gasheen, maadaama hankiini uu idiin rumoobay. Mar labaadna intaas ugala sii dhowaan doontaan, ha niyad jabinina. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Aan nabad ku wada shaqayno Somaliland iyo Puntland.
Waayahay xildhibaan hore Cabdiqaadir, haddaynu hambalyada intaa kaga soo baxno, Somaliland dhowaan waxay heshiis la gashay dalka Etoobiya. Hadalhayn badan ayuu dhaliyey, waxaanu kiciyey xiisadii geeska ee arrimaha siyaasadda. Bal heshiiskuu Somaliland iyo Etoobiya wada galeen si kula muuqda adiga?
Aad baad umahadsantahay walaal. Heshiiska aad baan usoo dhaweynayaa, horena waan uga hadlay. Dalka iyo dadkana in la jiheeyo waa muhiim. Dadku inay isku mashquulaan maaha, waa in madaxdu dalka jihayso. Waana dastuuri madaxweynuhu inuu maadaama isaga dalka loo doortay inuu keeno rayi iyo caqli uu dalka ku hogaamiyo oo dadka aragti aada u fayow oo iyo isku xidh iyo dhallinyaraduna inay hesho waxbarasho heer sare ah oo dalkana la aqoonsado. Aad baan usoo dhaweynaya walaal. Hadda ka hor 19 baan u ansixinay golaha. Degsiimo in la siiyo anigu ma jecli, laakiin in wax lala yeesho cilaaqaad Jayne iyo Maraykan baa wax ka baxayaan, haddana siyaasadda ku kala aragti duwan, laakiin maslaxadda adduunka meel walba waa la isticmaalaa wax isweydaarsi iyo isfahan. Dalkana waa dalaynu jaarnahay Etoobiya. Shaki kolley dee Soomaalida way iska imanayaa oo dagaallo hore iyo waxbaa jiraan, laakiin maanta 2004 baynu maraynaa. Cidna cid ma afduubi karto, cidna cid wax kuma samayn karto. Waxaa muhiima uun in la sameeyo. 19kii baan markii anigu aan qiimeeyey eegay aan ugu daray 25 baan u qiimeeyey. Dekadda Laasqoray oo aad u dibudhac weyn ku yimi oo ahayd dekadii ugu weyneyd ee dalka, iyana in dib habeyn lagu sameeyo oo iyada lafteeda wax loo qabto oo hore loo socodsiiyo, iyada iyo Berbera la isku xidho. Marka wax walba waa la samayn karaa. Dhib ha u arag inaynu hore u soconno. Dadku shaqooyin bay helayaan, waxbay baranayaan. Cidna ciddee maanta oo kale uma xanibnaan karto. Soomaaliya iyo Itoobiyana way siqaanin, waxba ha shakiyin walaal. 50 waa impossible, aniga ra'yigayga suurtagal maaha. 25koodaas Berberaha laga siiyo oo sidii hore loogu ansixiyey golahu u ansixiyey timekana u qabtay, laakiin degsiimo aniga impossible baan u arkaa. Waana ku salaamayaa.
Waayahay mudane, waxaa jiray in banaanbaxyaal badan ay ka dhaceen gobolada dalka sida Burco iyo Boorama lagaga soo horjeedo banaanbaxyaasha. Adiga si kula muuqda?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintan waa ama waa kugu soo boodi baa la yidhi ama waa kugu bariday. Arrintan waa arrin degdega, golahayna u taallaa, labada golaana la marinaya, golayaashaanayna matela, hawshaasina si khayr qabtay ku dhammaanaysaa. Waan ku salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Intaanad isalaamin, waxaa jira dagaal diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgalay Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheeganaysaa Somaliland inay xukunto, islamarkaana aanay badda bixin karin ama aanay shuraaka cid kale la geli karin. Bal Somaliland iyo Soomaaliya xidhiirkooda ayaga waa sii xumaanaya.
Soomaali, aad baad u mahadsantahay. Soomaaliya iyo Somaliland waa dad walaalaa.
Walaaltinimadu marka guuri mayso. Midda kale, waa dad dhaqan iyo walaaltinimo wadaaga, waa dad muslima walaala ah. Laakiin ma ahayn inay tiifiyada ka hadlaan. Waxay ahayd haddii ay doonayaan Somaliland inay wadahadal la galaan in madaxweynuhu Hargeysaba ka soo dego oo dialogue la sameeyo. Oo madaxweynaha Xasan Sheekh maxaa u diidaya? Dee waa walaalkii Soomaali. Inaynu wada hadallo, inagu inagaa muslina, inagaa walaalaa, inagaa wax inaga dhexeeyaan, inaynu wada hadallo, waxayna kala goosanno, wax dembiyo ku jira anigu ma arko.
Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Hargeysaha ka soo dego?
Hadduu kasoo dego dembi maaha, dee waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ictiraafkeena iyo howlaheena aynu ka dhammaysanayna. Waxaynu leenahay Etoobiyana ictiraaftay, adiguna na ictiraaf, innagaaba isaga dhow Etoobiya.
Markaa sheegashada ay leedahay waa dhulkaygii ay ku gorgortamayso?
Adeertaasi dee wadahadal baa wax lagu dhammeeya. Laakiin haddaan TV iska fadhiisto aan iraahdo waxa hadda time baa la gaadhay, 2004 baa lagu jiraa. Somalilandna danaheeda gaara cidna u daba fadhiisan mayso. Albaab walbana way garaacaysaa, albaab kasta oo ay wax ku helaysana way garaacaysaa, wayna raadinaysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa wax walba waxa ka dhow walaaltinimada iyo wadahadalka. Waxaani Somaliland bay anfacaysaa. Waxa wanaagsan ka shaqeeya Somaliland anfacaya. Somaliland inay hadda imisaa ka soo baxay jaamacadda intii madaxweynahan talada hayay oo arday jaamicina oo dhammaysto bilaa camala. Waxaa la rabaa dadka iyo dalka in la jiheeyo. Mas-uulka ugu sarreeyaana markaa inuu dalka jiheeyo, dadka wax u qabto, dhallinyaradu waxaan ka baxaan xaaladahan iyo duruufahana laga gudbo. Marka adigu kor bax, walaal.